Salaamullaahi calaykum. Bini aadamka sidiisaba Ilaahayaa dunidan keensaday, xikmaduu kalahay isagaa yaqaana, laakiin anigu hal midaan dareensanahay. Laba arrinba haddii aan bini aadam nahay, weliba muslina, midna adduunkaan ugu ciqaabmi doonnaa, midna aakhiro. Tan aakhiran ku horeynayaa, wax kasta ee aan madadaala u aragno, aan ku madadaalno, fan, aakhira cadaabaa lagu mutaystaa. Musiga, balwadaha, waxaasoo dhan bini aadamka ku raaxaystaan, pleasure, laakiin aakhira waa lagu ciqaabmaa. Tan adduunkan idiin sheegayaay waa cuntooyinka macaan ee naftu ku raaxaysato oo dhadhanka leh ee macaan. Badi cuduraa laga qaadaa, caafimaadka uma roono, maxaa yeele waa lagu cayilaa. Haddii la cayilo cudurro kala duwanaa yimaado, haddii cudurro yimaado xanuunaa yimaado, adduunkaa ku ciqaabmaysaa. Marka intaa keliya mani foolxumaa la socota oo ku foolxumaanaysa, jirkaagiibaa foolxumaanaya.